Tegay deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo ka mid ah deegaanadii dhowaan laga saaray maleeshiyada Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa qaabilay wafdi ka socday dowladda Boqortooyada Sacuudiga oo maanta soo gaaray Muqdisho. Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in dhowaan la diiwaangelinayo dhammaan simikaarada taleefanada isgaarsiinta. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii dalka Maali iyo guud ahaan golihiisa wasiirada ayaa iscasilaad ku dhawaaqay markii ay ku guuldareysteen wax ka qabashada amniga. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna u diyaargarooba warkii oo dhan. Waa habeen Jimcaha Sabti soo gelaysa, taariikhduna ku beegan tahay 19-ka bisha Abril 2019. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo ka mid ah deegaanadii dhowaana laga xoreeyay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba wariyaha gaarka ee madaxweynaha Cali Baashi Cabdulaahi ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Goobtan uu ku dhex lugeynayo madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga ee dalka ayaa halkan dhowaan waxay ka saareen kooxda Al-Shabaab. Madaxweynuhu waxa uu ku dhex lugeeyey dhufaysadan kala duwan ee ciidamada xooggu ay ka samaysteen deegaanadan, isagoo warbixin ka dhagaysanaya taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Odowa oo halkan joogay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho ayaa sheegay inaanay dhici doonin in ciidamadu halkan ay ka laabtaan.
Sharaf bay idiin tahay in madaxweynuhu idinku soo booqdo idinkoo difaaciinni hore iyo bartii hore jooga. Runtii waa wax mar kasta aan la heli karin oo taariikha. Marka waxaan aad iyo aad idinkugu boorinayaa inaad ka dhabaysaan rabitaanka iyo waxa laydinka filaayo ee dhammaan madaxweynuhu idinka filaayo, annaga idinka filayno, dhammaan xoogga dalka Soomaaliya idinka filaayo, ummadda Soomaaliyeedna idinka filayso. Dadka magaaladan jooga dhibaatooyin badan baa ku dhacday, 10 jeer baa u nimi, waa ka noqonnay, markaa ma noqonayno, lagama yaabo inaan noqono.
Madaxweynaha ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goobtan u yimid si uu wax badan uga ogaado xaaladda ciidamada iyo xoojinta howlgallada dalka looga sifeynaya Al-Shabaab. Waxa uu bogaadiyey ciidamada goobtan ka saaray Al-Shabaab, isagoo kula dardaarmay ciidamadan in shacabka ku nool deegaanadan laga difaaco cadowga.
Hambalyaan idin leeyahay guushii aad ka soo hoyseen, inaad ka adkaateen cadowga ummadda Soomaaliyeed intaasoo sano soo dhibaayey, inaad ka adkaateen oo aad kaga guulaysateen oo idiin babac dhigi waayeen oo ay iska kiin maxaan ku difaaci waayeen. Markaad meeshaa timaadeen waa carareen, soo maaha? Waa dhaqankay leeyihiin. Marka waxaa loo baahan yahay sidii aad magaaladan uga erideen Sabiid iyo Caanoole aad uga erideen oo aad uga adkaateen inaad u difaacataan magaaladan, shacabka magaaladan degan oo muddo dheer ay gumaysi ku hayeenna aad ka difaacdaan.
Madaxweynaha ayaa sheegay in howlgalkan uu sii socon doono ilaa inta Al-Shabaab meel ka mid a Soomaaliya lagu sheego, waxaana uu kula dardaarmay ciidamadu joogtaynta howlgalladan si aysan kooxdaasi fursad ugu helin maligidda qaraxyo ay la egtaan shacabka.
Markaa waxaa la rabaa inaad soo jeedaan, inaydan seexan, inaad meeshay joogaan aad ugu tagtaan oo aydan halkan ku sugin. Haddaad soo jeedaan ood u diyaarsan tihiin inaad difaacdaan shacabkiinna, inaad difaacdaan, idiin soo bawac dhigi maayaan. Waa fulayo, waxay yaqaanaan inay shacabka qarxiyaan, inay carruurta laayaan, laakiin wiilal idinkoo kale ah, wiilal idinkoo kale ah marna hortiin ma imaanayaan, mana idin soo wajahayaan. Maxaa yeelay waxay og yihiin inaad la hortaagan tihiin geesinimo. Magaaladan kama tegayno keliya maaha, waa soconaynaa, waxaan ugu tegaynaa meel kasta ay joogaan. Annaguna waa idin garab taagannahay, ma maqlaysaan? Annaguna waa idin garab taagannahay, waa idin soo booqanaynaa, ciidamo kale idin ku soo kordhinaynaa, waa bacsanaynaa ilaa ay tirtirmaan. Marna ma yeelayno, marna ma u dulqaadanayno inta ay meelahan ka tagaan oo ay ku samaystaan wixii la qarxinayay oo ay maatida iyo carruurta ay maxaan ku rahdaa ku laayaan oo hantida ku burburiyaan, ka yeeli mayno.
Ka saarista goobtan oo ah deegaanka Sabiib kooxdii Al-Shabaab iyo kuwo kale oo ku yaala gobolkan Shabeellada Hoose kuma iman si sahlan, balse ciidanka xoogga dalka ayaa si qasaba halkan uga saaray Al-Shabaab dhowaan, waxaana ay dadka iyo deegaankanba ku hayeen dhibaato badan. Madaxweynaha dalka Ayaa booqashadiisa maanta deegaankan waxa ay qayb ka ahayd sidii uu wakhti ula qaadan lahaa ciidankan xoogga dalka ee halkan ku yimid dagaalka, si uu u dhiirigeliyo howlgalkan mid la mid ah oo deegaanada kale ee weli gacanta ay ku hayaan looga saaro kooxdan. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, deegaanka Sabiib, gobolka Shabeellada Hoose.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaabilay wafdi ka socda dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo maanta soo gaaray caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha ayaa waxa uu la kulmay wasiir dowlaha Sacuudiga u qaabilsan arrimaha Afrika Axmed Qataan iyo mas-uuliyiin kale oo la socday oo maanta caasimadda Muqdisho soo gaaray, kuwaasoo garoonka kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiiru dowlayaasha arrimaha dibadda iyo madaxtooyada Soomaaliya oo uu wehelinayay siihayaha safaaradda Soomaaliya ee Riyaad. Wasiirka ka socday dowladda Sacuudi Carabiya ayaa madaxweyne Farmaajo soo gaarsiiyey salaan uu ka siday boqorka Sacuudiga, iyada oo laga wada hadlay xoojinta xiriirka Sacuudiga iyo Soomaaliya oo ah mid taariikh fog leh. Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in dhowaan la diiwaan gelinayo dhammaan simikaarada isgaarsiinta, simikaarada taleefanada isgaarsiinta, si muwaadiniinta Soomaaliyeed macluumaadka ku saabsan loo helo. Wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaana ka waramaya.
Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, oo marti ku ahaa barnaamijka kulanka toddobaadka ee SNTV, ayaa ugu horeyn sheegay wasaaraddu ay ku guulaysatay 10 waxqabad oo kamid ah halbeegyada ay labadii sano lasoo dhaafay qabanaysay.
Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta labadii sano oo annaga xafiiska aynu joognay, aniga iyo mas-uuliyiinta kale, waxaa noo qabsoomay howlo badan. Waxaan ugu waaweyn ilaa iyo 10 waxqabad ayay wasaaradda qabatay. Dhammaan 10kaas waxqabad waxaa laga heli karaa ama ay ku jiraan wargeyska Casri ee soo saarta Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyada. Cadad qaas ah oo ah labadii sano wixii noo qabsoomay aynu ku soo bandhignay ayaa jira. Kaa ayaa dadweynaha ay ka heli karaan, kaas oo aan qabo mar dhow in loo soo bandhigi doono, looguna baahi doono dhammaan baraha bulshada, ama ha noqoto media ama saxaafadda, si ay ummadda Soomaaliyeed u akhristaan maxaa u qabsoomay wasaaradda. Sababtoo annaga waxaynu u shaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, waa inayna la xisaabtamaan, ogaadaan waxay wasaaradda ay haysto.
Waxa uu sheegay wasiir Cabdi Canshuur in ay qabatir ku wadaan siyaasadda qaran ee isgaarsiinta oo wax badan ka saacidi doonta isgaarsiinta dalka, dowlad goboleedyaduna ay talooyin muhiim ah ku biirin doonaan.
Ugu muhiimsanaa siyaasadda qaran ee dalka loo dejinaya 5ta sano soo socoto in laga wada hadlo. Waxaanu hordhignay qabyo qoraal laga soo shaqeeyey, khubro ee ka soo shaqeysay, gacan ee naga siisay ITU iyo Bangiga Adduunyada, lasoo dhamaystiray ayaanu hordhignay qorshahaas, sababtoo ah waa qorshe qaran aynu rabno dalkan in lagu hago mustaqbalka teknolojiyadiisa iyo isgaarsiintiisa. Marka qof kasta inuu dareemo lahaansho, inuu ka qayb galo dooda, inuu maarata wax ku darsado. Waxaanu gudbi doonaa wax Soomaali isku wada raacsan tahay, loo dhan yahay. Marka waxaa noo fududaana hadhow hirgelinta siyaasaddaas qaran ayaa noo fududaanta. Marka waxay tahay qabiyo qoraal waxaynu ku casuminay, keliya kuma casumin qaybtaas dowlad goboleed, laakiin dhammaan wasaaradaha ee qusayso dhan, sababtoo marka laga hadlaya teknolojiyada meelo badan ayay gelaysaa. Wasaaradda warfaafinta ayay qusaysaa, waxay qusaysaa wasaaradda ganacsiga marka laga hadlaya e-commerce, waxay qusaysaa wasaaradda caafimaadka oo e-health, oo qof dibadda jooga ayaa daktar ayuu halkan wax ka daaweyi kara. Wasaaradda qorsheynta ayay qusaysaa, wasaaradda arrimaha bulshada, wasaarada badan ayay qusaysaa. Dhammaan wasaaradihii ay qusaysan waa ka soo qayb galeen, waanu u yeernay.
Wasiir Cabdi Canshuur Xasan ayaa ugu baaqay hay-adaha amniga iyo garsoorka inay kala shaqeeyaan sidii tallaabo looga qaadi lahaa baramaha loo isticmaalo qaranduminta, amni darrada iyo wax walba oo kasoo horjeeda diinta Islaamka.
Waxaan dhammaan hay-adaha amniga, maxkamadaha ama garsoorka dalka waxaan ka codsanaynaa wasaaradda inay kala shaqeeyaan in laga dhex saaro kuwaas sida qaldan u isticmaalaya. Waa qalad in loo isticmaalo in dad lagu kiciyo, waa qalad in loo isticmaalo qabyaalad ummadda in layska horkeeno, waa qalad in loo isticmaalo been abuur, waa qalad in loo isticmaalo in lagu xalaalaysto in mudaaharaad lagu abaabulo oo si dad ummaddeeda xoolahooda loo baabi'iyo Loo bililaqaysto, in lagu xalaalaysto waa mamnuuc. Marka waxaynu rabnaa, imkaaniyaadkeeda waa leenahay, qalabkeeda waa leenahay, laakiin waxaynu rabnaa dariiqa sharciga inuu marno. Marka waxaan codsanayaa in kow horta laga waantoobo oo qof kastaba mas-uuliyadda isa saaro. Qofkii mas-uuliyaddiisa ama damiirkiisa celi weyso, waxaa rabnaa hay-adaha amniga inay nala soo xiriiraan, la kaashana garsoorka. Garsoorkana waxaynu ka rabnaa annaga dirasana inay ogolaadaan in sida sharciga u qabo tallaabooyin ku habboon laga qaado. Kadibna hay-adaha amniga iyo wasaaradda boostada isgaarsiinta oo wada socda inaynu tallaabada ku habboon inaynu ka qaadi doono hadduu lahay.
Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka boostada, ayaa tilmaamay in dhowaan la samayn doono diiwaangelinta simikaarka taleefoonada shirkadaha isgaarsiinta ee dalka. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in bisha Agosta ee soo socota si rasmi ah ay isku wici karaan shirkadaha taleefoonada ogolaanshaha ka haysta hay-adaha isgaarsiinta qaranka.
Sharciga isgaarsiinta wuxuu dhigayaa in la sameeyo simcard registration, in la registareeyo qof kasta oo simcard qaata, kadibna qofka la ogaado. Qof nabaddiid ah ma aha qof ID leh, qof nabaddiid ma aha qof basaboor leh, qof banaanka jooga maaha. Waa in qof muwaatin keliya ayaa la sii karaa. Marka arrimahaas qorshe ayaynu ka leenahay. Waxaa keliya hadda naga hortaagan simcard registration inaan sameyno, oo ayadan aynu rabno, waa mas-uuliyad aynu leenahay dowladda ee Soomaaliya haddaynu nahay, in aynu dedejino in la bixiyo aqoonsiga shaksiga, waxa la yidhaha ID, in qof kastoo Soomaaliya ID loo sameeyo, si marka loo ogaado horta yaa Soomaaliya, yaana Soomaali ahayn, yaa dalkan ku nool, yaana ku nooleen, yaa simcard qaadan karo, maxaa lagu registrayna. Marka taa anigeena saaran tahay, sababtoo ah simcard registration waa in qofka la ogaada, la caddeeyaa uu wataa aqoonsi shaksineed, si uu magac been abuur ah uusan ugu loogu register.
Gabagabadii, wasiirka boostada ayaa waxa uu sheegay in 37 xarumood oo isgaarsiinta lagu wada hadlo ee muuqaalada leh laga hirgeliyey Somaliland ilaa iyo Jubbaland iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo booqasho ku jooga dalka Turkiga ayaa waxa uu halkaasi kulamo kula yeeshay mas-uuliyiinta jaamacado iyo hay-ado ku yaala dalka Turkiga. Waryaheena Axmed Cabdiqaadir Darwiish ayaa warka nooga soo diray Turkiga.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle, oo ay weheliyaan safiirka Soomaaliya ee Turkiga Jaamac Cabdulaahi Caydiid, u qaybsamaha safaaradda ee arrimaha tacliinta, hidaha iyo dhaqanka Cabdicasiis Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha Simad iyo Muqdisho, ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiinta hay-adda TIKA ee dowladda Turkiga u qaabilsan horumarinta iyo gargaarka dowliga ah iyo hay-adda YTB oo Turkiga u qaabilsan deeqaha waxbarasho, islamarkaana arday Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha ayaa waxa uu goobjoog ka ahaa heshiis safaaradda Soomaaliya ee Turkigu ay la gashay maamulka jaamacadda Atlim, kaasi oo ku aadan qiimo dhimis loo sameeyo ardayda Soomaaliyeed, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabaha ka soo baxay kulamadaasi.
Maanta waxaan la kulmay madax ku-xigeenka hay-adda TIKA dhammaan adduunka waxa iyo madaxdii kale ee u qaabilsanaa Africa, Asia iyo gaar ahaan madaxda Soomaaliya u qaabilsan. Waxaan ka wada hadalna waxay ahayd sida ay TIKA uga qayb qaadan lahayd barnaamijyada waxbarashada iyo horumarinta waxbarashada. Waxay noo sheegeen in hadda mashaariic badan ay wadaan, annagana aan usoo bandhignay kaabayaasha waxbarashada, maadaama dalka uu horey u socdo loona baahan yahay in la helo brograamyo badan oo waxbarashada wax looga qabto. Taas ayaan ka wada hadalnay. Waxay naga aqbaleen in runtii ay marka hore qiimeyn ku samayn doonaan mashaariicda iyo wax ka socda, kadibna ay xoogga saari doonaan. Waxyaalaan aad ugala hadlo waxaa ka mid ahayd maanta TIKA in ay laababka iyo scientific researchka iyo qaybahaas inay aad nooga caawiyaan. Taasna runtii wax badan ayaan isla soo niri. Kadibna waxaan insha Allah rajaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in ay soo dirsan doonaan dad khubaro ah xafiiskooda xaggay kuwa halkan ka yimid, kadibna qiimeyn inala samayn doonaan insha Allahu tacaala. Dhanka kale, waxaan la kulannay ayadana maanta xafiiska deeqaha waxbarashada, oo runtii dalkan wuxuu leeyahay aad aad u weyn waxbarashada, deeqaha waxbarashada leeyahay tabe oo si toos u hoos tagta xafiiska madaxweynaha. Waxay inoo sheegeen arday badan oo Soomaaliyeed inay deeq waxbarasho ay siiyaan. Waad la socotaanoo systemka dowladda Turkiga ay u marto waxay tahay waa qaab online ah.
Oo ardada iyaga intay apply gareeyaan systemkaasa la marsiiyaa. Waxaan runtii aad uga mahad celinay systemkaas hufnaantii ku jirto ay isticmaaleen iyo in aan u sheegnay ardayda ay wax soo barayaan inay waafajiyaan qorshaha qaranka, maadaama ardaydan wax lasoo barayo marka u dambaysa ay Soomaaliya usoo laabanayaan in fiilalka ay qaadanayaan. Waxaan u sheegnay dalka meesha u socdo, waxaan ka uga warbixinay qorshaha qaranka dalka iyo maadooyinka loo baahan runtii in xoogga la saaro. Waana isla qaadanay in hadduu Ilaahay yidhaahdo ay maadooyinka kordhin doonaan. Sidaa isi lamida maanta waxaan soo booqonnaa iyagaana kuna lahayn jaamacadda Atılım University oo ah jaamacad aada u weyn oo arday badan oo Soomaaliyan ay dhigtaan. Jaamacaddan waa jaamacad foundation ah, laakiin waxa ay siiyaan ardada Soomaaliyeed scholarship oo partial scholarship waxay dhahaan, ama qayb ahaan ayay scholarship u siiyaan. Ayagana waxaan aad uga wada hadalnay sida Soomaalida u garab taagan yihiin iyo ardadaas. Ayaga iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan safaaradda, waxaa heshiisay wada galeen oo ah in ardadaas mar walba scholarship half la siiyo ama wixii ka badan ay siin karaan. Waxaan kaloo ka wada hadalnay madaxda jaamacaddaas sidii xiriir oola yeelan lahaayeen jaamacadaha dalka ka jira, isu dhaafsan lahaayeen macallimiinta iyo ardayda iyo aqoontaba intaba loo wadaagi lahaa. Sidaa isi lamada waxay la kulmeen madaxda jaamacadaha ila socday ayagana, oo qaarkood ay horey heshiis u wada galaan, qaarna hadda ay rajeynayaan inay heshiis wada galaan.
Wafdiga ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horay kulamo ula yeeshay wasiirka waxbarashada ee Turkiga, madaxa hay-adda tacliinta sare ee magaceeda loo soo gaabiyey YÖK iyo mas-uuliyiinta hay-adda arrimaha diinta u qaabilsan dowladda Turkiga. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Daruush, magaalada Ankara.
Ciidanka hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay howlgallo xalay ka sameeyeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida uu kusoo waramaya wariyaheena halkaasi ku sugan Cabdishakuur Cismaan Cali.
Howlgalkan oo xalay saqdii dhexe ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Beledweyne, ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada ayaa waxa uu ahaa mid lagu xaqiijinaya amniga, islamarkaana lagu baarayay gawaarida iyo dadka intaba si amniga loo xaqiijiyo. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan ee dhinaca amniga, mudane Cabdiraxiin Maxamed Taakoy, ayaa howlgalka inta uu socday la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inuu yahay howlgal guud oo amniga lagu xaqiijinayo, islamarkaana magaalada laga sameynayo.
Kormeerkeenna wuxuu ku saabsanaa ukurgelidda xaaladaha amni ee ka jira degmada Beledweyne afarteeda xaafadood iyo siday bulshada reer Beledweyne ay u nool yihiin, islamarkaana ay u haystaan amniga iyo xasiloonnida. Weliba annagoo u kuurgelayno sida ay ciidamada ay ugu howlgelayaan magaalada Beledweyne. Caawa waxaan kormeer ku soo marnay afarta xaafadood. Waxaan kula soo kulannay ama indhaheennu qabanayeen ciidanka NISA ee sirdoonka, ciidanka NISA ee sirdoonka Soomaaliyeed oo ku sugan afarta xaafadood Beledweyne, iyagoo xaqiijinaya amnigii bulshadiina mataqaanaa ugu adeegaya si wanaagsan. Waxaa xusud mudan, magaalada Beledweyne waxaa ka wada howlgala ciidamo fara badan ee xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin amniga daakhiliga waxaa si gaar ah ugu howlgala ciidanka NISA iyo ciidanka booliiska. Aad bay u mahadsan yihiin. Meelihii aan kormeer ku soo marnay iyo howlihii ka socday iyo xaqiijintii amniga iyo siday mataqaanaa ugu qayb qaateen ciidanka NISA, taliska ciidanka NISO, aadaan ugu mahad celinaynaa. Annagana waan kala qayb qaadanay. Caawa waxaan soo marnay bulsho ku naaloonayso nabadgelyo iyo xasilooni, istiqraar, annagoo guud ahaan afarta xaafadood si nabadgelyo ku soo marnay. Waxaan u rajaynayaa shacab weynaha reer Beledweyne inay helaan nabadgelyada, Ilaahayna mataqaanaa u suga nabadooda. Ayana waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan dhammaan laamaha amniga si loo helo amni ballaaran, si looga hortago cadowga naafaynaya shacabkeenna, naafaynaya ummaddeenna, aanan mataqaanaa arxanlaawayaasha aan waxba reebaynin, si looga hortago. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay kala qayb qaataan amnigii laamaha amniga, soona wargeliyaan caqabad kastoo ay la kulmaan. Maxaa yeelay amniga waxaa didabaha u aasi kara shacabka. Maxaa yeelay cadowgu waa cadow daakhili ah ku dhex nool shacabka.
Xeerlaalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee ka howlgasha deegaanada Hirshabeelle oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in gabagaba ay marayaan kooxaha argagixisada sida Shabaab iyo Daacish, loona baahan yahay shacbiga Soomaaliyeed in ay nabadda iyo dowladnimada ay haystaan iyo amniga intaba ay si wanaagsan u ilaashadaan.
In sharciga la horkeena diyaar u yihiin xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 27aadna ama qaybtan gobollada dhexena waxaan leeyahay.
Waxaan joognaa xilligii laiskula xisaabtami lahay sharciga. Waxaan ka soo gudubnay xilligii qof walba wuxuu rabo samayn jiray. Hadda waxaan joognaa xilligii sharciga laiskula xisaabtami lahay. Waxaan leeyahay cid walba ku fikiraysa qalqal amni daro wuu dhammaaday waqtigii qalqal amni daro. Shabaabna waxaan leeyahay waqtigiina wuu dhammaaday, wuu dhammaaday, waqtigiina wuu dhammaaday.
Howlgalladan ayaa waxay imaanayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay amniga guud ee magaalada Beledweyne oo ah mid aad u wanaagsan, kadib howlgallo ballaaran oo ciidamada qalabka sida ay ka fuliyeen gudaha magaalada, kuwaasi oo xididada lagu siibay argagixisadii ummadda dhibaatay jirtay. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay sameyneysay horumar dhinaca ganacsiga iyo adeegyada kale ee bulshada ah, iyadoo qurba joogta halkaasi dib ugu laabtanaya maalgashi ka sameeyeen magaalada Garbaharey. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxa ay noo soo diray waryaheena Cumar Cidruus Axmed.
Waxay leedahay gobonnimo daraaddeed ragga gararku waa halaf, guudka madaxa timuhuna waa garoon aan lagu degin, calaashaan adgeedtiida gaadiid cir baan jirin.
1973-dii ayay dowladdii dhexe ee Soomaaliya xilligaa u aqoonsatay degmanimo iyo sidoo kale inay noqoto magaalo madaxda gobolka Gedo. Magaaladan Garbaharey waxaa ku dhashay islamarkaana ku aasan Allah u naxariistay madaxweynihii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, marxuum Maxamed Siyaad Barre. Kama mid ahan degmooyinka Gedo ay dhex maraan webiyada Jubba iyo Daawo, balse waxaa kala qaybiya togan weyn oo dhex mara magaalada, dabeecad ahaan aan gurin xilliyada kala duwan ee cimilada isbedesho, islamarkaana ay ku tiirsan tahay magaalada.
Oo togaasoo leh biyo durdurahoo joogto ah oo aan lagu magacaabi karin yacni webi qallalan, ee xataa lagu magacaabi karo webi biyo yaroo ilaa 5 kilomitir biyo durdura. Biqudratillaahi biyahaas iyaga ah oo isku xiran oo soconaya, haddana meelana macaan bay ka yihiin, meelana waa yar culus yihiin, meelana dhanaan bay ka yihiin. Guyaal iyo guyaal badan qofka igu gaboobaa dhabarkiisa lama godo, ilkaha hilibka goostiya gowsahana kama dhaco, guluubka iyo aragga iyo indhahana ma gamashiyo, garaadka iyo garashada caqliga iyo garaadkana ma lowlabo, guurkiiyo haweenkiiyo galmadana iskama dhimo.
Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxay ka soo kabanaysaa colaadihii sokeeye ee dalkan soo maray, waxayna martigelisay dhibaatooyin kala duwan oo ay Soomaaliya kala mid ahayd. Garbaharey waxay kaalmaha hore kaga jirtaa magaalooyinka xasiloon ee dalkan, iyadoona aad habeen iyo maalinba arkaysid ganacsiga oo si xor u kala socda.
Ninka qurba joogta iyo midka jaamacadda soo dhammaystay meelaha kale oo Soomaaliya ka mid ah joogo iyo midka qurba joogta oo dalka u dhashay, khaasatan gobolka Gedo, khaasatan degmada Garbaharey u dhashay, kana baqayo inayna ammaan ahayn, asaga waxa ku bolgaraamsan oo ku jira inaysan jirin, ay tahay magaalo ammaana, ay tahay magaalo madaxda gobolka Gedo. Ninka u dhashayna uu nin walba magaaladiisa uu tahay maalgashanayo oo maalgashanayo inuu u imaado ammaan ay tahay indhihiisa uu ku arko. Caawana uu arki doonaa mamaan weeyo, habeen iyo maalinna waa dhaqaaqi kartaa. Waana caddaynaynaa annagaana mid ayada u kafaalqaadna u taagan.
Horumaro kala duwan ayay indhaha ku qabanayaan muddada aad ku sugan tahay magaaladan, waxaana dadka deegaankan ay muhiimadda koowaad ka dhigteen in dalkan iyo magaaladan ay la tartansiiyeen magaalooyinka horumaray ee adduunka.
Socda horumaro xawli ah oo dhinac kasta leh, dhan dhaqaale leh, dhan waxbarasho leh, waxaa la yidhahdaa dhan amni leh. Waxaan dhihi karnaa marka horumar aad yani si sare ku socda ayaa ka socda degmada Garbaharey.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna farxad u ah meeshaan caawa aan ku sugannahay, quruxda iyo bilicda wanaagsan loo hagaajiyey madaxtooyadii magaalo madaxda degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, oo muddo ay dayactir la'aaneyd kadib dib loo soo dayactiray oo dhisma cusub lagu sameeyey. Caawa inaan ku caweysano oo aan isaga wareysano xaaladaha jira iyo nabadda uu haysta gobolka Gedo farxad bay ii tahay. Qof kastaoo muwaadin Soomaaliyeed ah, horumar iyo nabadda dalka jecelna, waxay u tahay farxad.
Cumar Cabdiruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Ciyaaraha xagaaga ee Soomaalida Kanada iyo Mareykanka ayaa ka bilaabay magaalada Columbus ee xarunta gobolka Ohio ee Mareykanka, waxaana kasoo qayb galay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka kala yimid gobolada kala duwan ee Kanada iyo Mareykanka. Haddaba wariyaheena Deeqa Yuusuf Shire ayaa warkan nooga soo dirtay Columbus.
Waxaa si dardar leh u furmay ciyaaraha xagaaga ee Ohio International Spring Cup oo sanad walba lagu qabtay magaalada Columbus, Ohio. Furitaankan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala yimid xarumaha dowladda gobolkan, ciyaartooy, dadweyne aada u fara badan. Ciyaaraha xagaaga ayaa ah kuwo dhalinyarada iyo dadweyne kala gedisan oo ka kala yimid gobollo kala duwan iyo weliba wadanka Canada ay ku kulmaan, islamarkaana u noqota waqti isdhexgal iyo weliba isku soo dhawaansho u abuura. 27 kooxood oo ka kala yimid gobolada dalkan Maraykanka iyo Canada ayaa ku hardami doona sanadkan 2019-ka, iyadoo ilaa iyo maalinimada Axadana ay ciyaaruhu socon doonaan. Fu'aad Baqbaqaani oo ka mid ah maamulka ciyaarahan ayaa uga mahadceliyey ciyaartooyda, dhalinyarada iyo weliba mas-uuliyiintii kasoo qayb galay ciyaarahan.
Tournamentigan wuxuu socon doonaa 4 maalmood. Maanta waa Khamiis weeye maalintuu bilowday, wuxuuna dhammaanayaa Axadda, Sundayda, haddii laa yidhaahdo 21-ka. Marka aad iyo aad baan ugu mahadinayaa Soomaalida oo cayaartooyda ah iyo dadka isboortiga ku jira meel kastoo ay joogaan.
Maamulaha kooxda Gargaar ee gobolka Minnesota, Maxamed Maxamuud, oo maanta kooxdiisu ciyaartii furitaanka uga adkaadeen kooxdii Nashville, Tennessee ka socotay 10-1 gool, ayaa muujiyey ahmiyadda ciyaarahan u leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed.
Muhiimadda horta tournamentigan loo qabto waxaa waaye inay mataqaanaa communityga laisku keeno oo ciyaalka mataqaanaa fun ay qaataan, meelahii mataqaanaa ay yani meel xun ka aadi lahaayeen ciyaalka, sida gang violence oo kale. Aad baan ugu faraxsanahay in laisku keeno communityga, gaar ahaan Soomaalida.
Mary Lightbody oo ah xildhibaanad laga soo doorto xaafadda 19aad ee magaaladan Columbus oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii ka hadlay furitaanka ayaa xustay inay ku faraxsan tahay inay aragto Soomaalida oo ka shaqaynaya in caruurtooda la mashquuliyo, islamarkaana la baro xirfado la socon doona noloshooda idil.
And I absolutely am delighted that the Somali American community here is working hard to engage the kids.
Dhab ahaantii aad ayaan ugu faraxsanahay in jaaliyadda Soomaalida Maraykanka ee halkan ay aada uga shaqeeyaan inay caruurta la macaamilaan, mashquuliyaan, isla markaana baraan xirfadahaasi la socon doona noloshooda oo idil.
And help them learn those skills that are going to stand them in good stead for their whole lives.
Flickinger oo ah garyaqaan mar walba ka qayb qaata dhiirigelinta Soomaalida Columbus kana qayb gala xafladaha iyo barnaamijyada Soomaalidan ayaa dhankiisa rajo wanaagsan ka muujiyey in sii socoshada ciyaarahan ay dhalin karto in la helo dhalinyaro heer caalami ah oo u ciyaara kooxaha caalamiga ah.
We have been proud that we've been able to help the
Waxaan ku faraxsanahay in 20kii sano ee lasoo dhaafay aan caawinayay jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan bartamaha Ohio. Gaar ahaan waxaan ku faraxsanahay inaan casuumaha cayaartoyda oo dhan oo ka kala imanaya gobolada Maraykanka. Waa isreebreeb weyn oo xagaaga la qabto. Mar ayaa la arki doonaa cayaartoy u gudubta inay ku shaqaystaan xirfadooda cayaareed. Qof walba waa jooga, waxaana filayaa in cayaaruhu dhowaan bilowdaan.
We're really excited about having everybody here. We can hardly wait to get these games started.
Cayaarahan oo sii socon doona tan iyo maalinimada Axadda ayaa koox walba waxay u suxulduubaysaa sidii ay u hanan lahayd koobkan, islamarkaana gurigeeda u geyn lahayd koobka 2019-ka. Inta badan dhalinyarada kasoo qayb gashay ciyaarahan ayaa waxa ay tiim walba ama koox walba iskula dardaarmayaan hanashada koobkan. Deeqsona, SNTV, Columbus, Ohio.
Magaalada Oslo ee wadanka Norway waxaa ka furmaya shir sanadeedka, waxaa halkaasi ka furmay kulan diimeedka sanadlaha ah ee Soomaalida Norway. Warkana waxaa Oslo naga soo diray waryaheena Xasan Siciid Rasta.
Mu'tamarkii 17aad ee Soomaalida Norway ayaa ka furmay magaalada Oslo. Kulan diimeedkan oo sanadkiiba xilligan oo kale lagu qabto dalka Norway ayaa sanadkan laga soo casuumay culimaa udiin Soomaaliyeed, kuwaasi oo waano iyo wacyigelin u samaynaya dadka Soomaaliyeed ee Norway. Madashan ay ku kulmayaan muslimiinta Soomaaliyeed ee mu'tamarkii 17aad ee Soomaalida Norway ayaa waxaa daah furay kulankan maalintiisii ugu horreysay guddoomiyaha masjidka Towfiiq, Ibraahim Cismaan.
Dhammaan marti sharafta, rag iyo dumar, culimo iyo dad waaweyn, waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mu'tamarkan waa mu'tamarkii 17aad ee uu qabanayo Towfiiq Islamic Center, mu'tamarkaas oo ah mu'tamar diini ah. Mu'tamarka sanadkan waxaa ka soo qayb gashay culimo ajilla ah oo Towfiiq Islamic Center uu ku marti qaaday.
Oo dhowr iyo toban ah. Waxaa sharaf ii ah, anigoo ku hadlaya markaska Towfiiq, inaan idinku soo dhoweeyo oo aan furo mu'tamarkii 17aad ee Towfiiq Islamic Center.
Mu'tamarka sanadkan wuxuu ku soo beegmay xilli bishii barakaysnayd ee Ramadaan aanay nooga harsanayn ilaa maalmo iyadu farku tirisa mooyaane. Saa darteed waxaa mudnaanta aanu siinay in qaybtan haddana aanu kaga hadalno in yar oo axkaama oo duuduuban, si dadka marka ay sahay ugu noqoto oo bisha Ramadaan marka la soo gaaro su'aalo fara badanoo la isweydiin lahaa jawaabahooda qofka hore u qaato.
Aad ayaan ugu faraxsanahay, gabdho iyo wiilalba. Aad baan u kurmanaa, aad baan u shaqaysanaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Ku faraxsanaa, alxamdulilah. Waxaa ku faraxsanaa at med ungdom Norge ku hadli karaa. Ok, at med ungdom jentene kommer til muktamarka og hører det vi skal høre egentlig, og det syns jeg er veldig bra.
Oo aad baan ugu faraxsannaha, khayr iyo nimco iyo dad wanaagsan baan la kulannay, maasha Allah, tabaarakallah. Aad baan ugu faraxsannaa, aniga carruurtaydana waa joognaa. Insha Allah marar badanna inaa imaadaan rajaynayaa. Meeshaha magaalada Ows.
Madashan ay ku kulmayaan muslimiinta Soomaaliyeed ayaa socon doonta 4 cisho. Waxaana warbaahinta qaranku ay ka qayb qaadatay maalintii ugu horreysay furitaanka ahaa oo codka la bixiyey inuu furan yahay mu'tamarkii 10aad ee Soomaalida dalka Norway. Xasan Siciid Raasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.
Shir looga hadlayay sidii dhalinyarada loogu wacyigelin lahaa waxbarashada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Warkana waxaa halkaasi nooga soo diray wariyaheena Aadan Maxamed Salaada.
Kulankan maanta ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Kismaayo, gaar ahaana ardayda jaamacadaha, maamulada iskuullada ku yaala magaalada Kismaayo, waalidiin iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ahmiyadiisu ahaa sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Kismaayo loogu wacyigelin lahaa in dalka gudihiisu ay wax ka bartaan, halka qaarkood ay dibadda u aadaan waxbarasho, taasoo dhibaato culus ku ah dadka Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaa soo agaasimay Ururka Horumarinta Waxbarashada Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku dhiirigelinaya ama kula talinaya waalidiinta iyo ardayduba in ay ka faa'iidaystaan in ardaydu markaa ay ka caawiyaan iyo waalidiintuba waxbarashada taalla gudaha waddanka. Ugu horeyn waxaa kulanka hadal kooban ka soo jeediyey Maxamed Shariif Iimaan oo ka socday amaba ah madaxa hay-adda horumarinta waxbarashada Soomaaliyeed, waxaana uu faahfaahinaya ahamiyadda ay leedahay dalka gudihiisa oo wax lagu barto.
Waxaan kaloo ku darayaa brogaraamkan waa brograam aan ugu talagalnay sanad walba inaan qabanno bandhig waxbarasheed aan ugu talagalnay dadka deegaanka si cadaalada inaan ugu qaybgelino. Qof walba oo doonaya inuu ka qayb qaato brogaraamkan, inuu u istaago deegaankan waxbarashadeeda. Waxaan aaminsanahay dadka qaarkood inay yidhaahdaan waan iskuul baan ka dhameeyey, waxaan u baahanahay, I want to go Europe inaan waxbarasho u raadsado, gobol hebel waxaan u baahanahay, gobol hebel baa ka fiican. Waxaan aaminsanahay aniga kula hadlaya waxaan ku bartay jaamacadda Kismaayaan ka baxay. Jaamacadda Kismaayo ikminis waa maxay? Dalkii ayaan ka ku bartay. Maanta kula hadlayana waxaan ahay shaksi lagu dayan karo. Anigoo meesha wax ku bartay baan waxaan dalka markaan tegay waxaan la fariistay rag khubaro ah, qaarkoodna aan isleeyahay markay i weydiiyaan meeshaa ka soo jeedo iyo meeshaa ka mid aan dhihi jiray waxaan wax ku soo bartay gobol la yidhaahdo maxaa Kismaayo.
Qaar ka mid a mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha ku yaala magaalada Kismaayo ayaa iyaguna dhankooda hadallo kooban goobta ka soo jeediyey. Fariid Jaamac oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa kula taliyey daa'irta Soomaaliyeed ka faa'iidaysiga waxbarashada dalka iyo xaruntan oo la sheegay in ay wax badan ka caawin doonto waalidiinta iyo sidoo kale ardayduba in ay ka faa'iidaystaan talooyinka muhiimka ahi ee xaruntan ay bixinayso.
Waxaan kaloo dhallinyarada u sheegi lahaa, waxaan soo maray dalal aad iyo aad u fara badan oo ay ku xidhxidhan yihiin dhallinyaradeenii waxbaratay, iyagoo oo dalka saluugay dartiis. Qurbaha kuwa loo diro, ama China ha aadeen, ama Hindiya ha aadeen, ama Bangaladesh ha aadeen, ama Maleeshiya ha aadeen, 10% baa ka soo laabata, inta kale duurkay gashaa. 10% baa ka soo laabata. Laakiin ardayda waddanka wax ku baratay 50% ayaa faa'iida oo hadda dhammaan ay ka shaqaynayaan xarumihii ama wasaaradihii ama ganacsigii. Waxaan markaa odhan lahaa Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo, ama jaamacada ha ahaadeen ama iskuullada ha ahaadeen, dadka private sectorka ah ee arrintaa isu taagay.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Seminaar ku saabsanaa kor u qaadista nadaafadda deegaanka ayaa magaalada tan Muqdisho loogu qabtay qaar ka mid ah maamulada iskuulada gobolka Banaadir. Waryahayaga Maxamed Xasan Cali ayaa ka waramaya.
Aqoon isweydaarsigan loo qabtay qaar ka mid ah maamulada iskuulaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa nadaafadda deegaanka, waxaana soo qaban qaabiyey shirkadda Deegaan Dhoor oo ka shaqeysa arrimaha nadaafadda xarumaha caafimaad, goobaha waxbarasho iyo deegaanka. Axmed Cabdi Axmed oo ah maamulaha Deegaan Dhoor ayaa ka hadlay ujeedooyinka loo qabtay seminaarkaasi.
Maanta halkan barnaamijka markuu dhammaaday, insha Allah bidnillahi alkariim, sidaa iskuullada kusoo ballanay, dhammaan iskuullada magaalada waa wada ballami weynay. Waxaan ballaminay 10-ka iskuul oo is leenahay waa ugu dhaqdhaqaaqa ruyin magaalada. 10-kaas iskuul, insha Allah bidnillahi alkariim, maanta traininkaan aan siinay inta kuma joojinayno, gadaalaa ugu celin doonaa. Waxaan training siin doonaa macallimiinta inta ka dhiman, waxaan training siin doonaa ardada, waxaan training siin doonaa dadka nadaafadda kala shaqeeyo, waxaan training iyo guide siin doonaa dadka meesha iskale oo ah inay dhigtaan qashinka waxyaalii lagu maareyn lahaa.
Qaar ka mid a aqoon-yahanadii ka qayb galay seminaarka ayaa ka hadlay ahamiyadda bulshada ay u leedahay ka shaqaynta nadaafadda iyo waxa ay diintu ay ka qabto howlaha la xiriira nadaafadda.
Wasaqdu waxay gaarsiisaa deegaanka dhibaatooyin badan. Waa maxay haddaba wasaqdu, maxay tahay iyo noocyadeeda? Bal aan fiirino outline-ka meesha noogu xusan. Waxaan uga hadli doonaa maxaa la yidhahdaa wasaq, noocyada ay leedahay wasaqdu, wasaqdaas saamaynta ay keeni karto xagga deegaanka, caafimaadkii bulshada.
Sidoo kaleeta Islaamku ahamiyadda uu siinayo nadaafadda iyo dahaarada wuxuu ka dhigay qubeysaadka la qubeysanayo marna waajib uu ka dhigay, marna sunuu ka dhigay. Markii janaabo aad ku dhacdid ama qofka xaydoo kaleeto uu yimaado, shareecada Islaamka in la qubeysto waajibay ka dhigtay, oo waxaas kugu soo dariyey oo nadaafad darada inaad ka qubaysatid waajibay ka dhigtay.
Abuukar Culusow oo ku hadlayay magaca maamulayaasha iskuullada ee ka qayb galay seminaarkaasi ayaa sheegay in muddadii uu socday ay wax badan ka kororsadeen.
Ardadeenna aan ku wacyigelinno nadaafaddu Islaamku meeshuu ka taagan yahay. Waana aragteen si fardiyan Islaamku waa uga hadlay nadaafadii, oo qofka shaksiga nadaafadiisana si gooniya uga hadlay, bulshadiina si gooniya ayuu uga hadlay.
Maxamed Xasan National, idaacadda iyo TV-ga qaranka.
Waa hagaag daawadayaal, markana warka dibadda haddii aanu eegno, golihii xukuumadda dalka Maali oo ra-iisul wasaaraha u horkacaya ayaa iscasilaad ku dhawaaqay markii ay ku guuldareysteen wax ka qabashada amniga. Madaxweynaha dalka Maali Ibraahim Abubakar ayaa aqbalay iscasilaada ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, wuxuuna shaaciyey in lasoo dhisayo dowlad cusub. Arbacadii lasoo dhaafay golaha baarlamaanka dalkaas ayaa soo jeediyey in codka kalsoonida loo qaado xukuumadda kadib markii lasoo gaarsiiyey eedeymo ku aadan inay wax ka qaban waayeen amniga dalka, balse waxay go-aansadeen go-aanka baarlamaanka ka hor inay xafiiska banneeyaan. Bishii Maaj oo keliya waxaa Maali lagu dilay in ka badan 160 qof oo shacab ah iyo ciidan isugu jira, taas oo wadanka ka abuurtay xiisad weyn oo dhinaca amniga ah, waxaana dalka meelo ka mid ah ka qarxay dagaalo qowmiyadeed oo dhiig badan uu ku daatay. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Xasan oo warka idiin soo jeedinaya, dhammaan saaxiibadii warka igala qayb galay, annagoo isku duuban tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.